Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa dhaqanka qofka muslimkaahi wuxuu yihi. Mu'minka dhaqankiisu waxa weeyaan buu nebigu leeyahay ya'laf wa yu'laf. Mu'minku waa qof lagu soo ururo, lagu soo hirto dhaqan wanaaggiisa, akhlaaq fiicnidiisa, caqiide wanaaggiisa, waxtarkiisa adduunya, waxtarkiisa aakhiraba. Waa qof dadku ay dhankiisa u soo kacaan, isagana aan dadku ka kala cararin. Khayr male buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam kaan dadku ku soo dhowaanin ama jeclaanin, isagana aanay dadku jeclayn ama ku soo dhowaanin. Yacnii ulfada la tilmaamayo, Ilaahay subxaana wa tacaala lafdiga kan Qur-aanka meelo
Likey.